Waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida.
Waa annaga ku dhawaaqaynaa, ninkii xabad soo qaadanaya iyo ninkii cirka soo duminayowba waa inoo Sabtida. Muwaadiniinta waxaanu leenahay Sabtida soo diyaargarow.
Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo warbaahinta la hadlay, waxay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay fadqalallo ka dhex wado guud ahaanba dalka. Musharaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo ugu horreynba warbaahinta la hadlay, waxa uu iclaamiyey xilliga uu dhacayo mudaharaadkii uu hore xisbiyada mucaaradka ahi ugu baaqeen. Xirsi Cali Xaaji Xasan, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa isaguna ka hadlay xaaladda guud ee waddanka. Waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ku tagrifalayso awoodda dowladnimo ee dalka, waxaana uu mid mid u taxay khasaaraha maanta dhacay.
Waxaan ku baaqaya oo u sheegaya isu soo bixii nabadeed ee muddada sugayseen, waxaan si rasmiya ugu dhawaaqaynaa inuu bilaabmayo maalinta Sabtida. Waxaanu ka dhacayaa goob kasta iyo gobol kasta iyo guri kasta iyo degmo kasta. Waanu ka xunnahay wixii maanta ka dhacay Hargeysa. Dad doonayay inaanu tacliimaad siino ku saabsan isu soo baxa nabadeed oo aanu doonaynay inaanu u warranno ayaa xukuumaddu u adeegsatay xabado nool iyo gaasmaas iyo garaac iyo jirdil. Hablaa la dilay, xildhibaanaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyaa la dilay, mas-uuliyiin xisbiyada ka tirsan baa oo intaasoo tiradoodu tahay baa la dhaawacay, mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Waddani oo xabado noole ku dhaceen ayaa hadda dhakhtarka yaalla. Faahfaahinta dhammaanteed waxaa idin siin doona guddoomiyaha xisbiga. Dadka nabarrada gardarradii ku dhacay waxaa Ilahay uga baryaya inuu nabad gardarro uga dhigo, inuu caafimaad siiyo. Laakiin waxaan u sheegayaa qof kastoo dhibaato u geysta muwaadiniinta Somaliland waa lala xisaabtami doonaa, maalin baa cadaaladda la hor keeni doonaa. Ma dhuuman kartid, shacbiguna ku saamixi maayo. Shacbiga Somaliland waxaanu doonaynaa, mudaharaadkan ku dhawaaqaynaa waa mid silmiya, waa isu soo bax nabadeed oo dastuurku jideeyey oo xalaaleeyey oo aan xeelana joojin karin, cid kalena joojin karin. Awooddaas dastuurku siiyey shacbigu xaq bay u leeyihiin inay ka turjumaan waxa ay dareemayaan mar kasta.
Waxay xukuumaddu isticmaashay oo ciidamada boolisku isticmaaleen provocation iyo waxa weeye buunbuunin iyo kabadbadin, xoog loo adeegsaday, rasaas loo adeegsaday, garaac loo adeegsaday, xadhig loo adeegsaday. Intaabana xaq looguma laha. Waxaa maanta dhaawacmay la taliyaha arrimaha saxaafadda musharaxa madaxweynaha Muniir Axmed Cigaal, xabad nool baa lagu dhuftay, xaqna looguma lahayn. Waxaa la mid ah xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo isna dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Xuseen Aadan Cabdi oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah, waa laba xildhibaan labadaasuba, xogaya ku-xigeen Aftax Siciid Jaambiir oo dhaawac soo gaadhay. Waxaa la mid ah Caabi Maxamed Cabdi oo dhaawac soo gaadhay, Cabdi Maxamed Cabdilaahi oo dhaawac soo gaadhay, Maxamed Cali Cabdi iyo Marwe Xaliimo Xayd, Xamse Maxamuud Ismaaciil, Cabdiladiif Xuseen, intaasuba dhaawac baa soo gaadhay. Waxaa sidaa la mid ah Maxamed Dhamme iyo Cali Axmed oo iyaguna dhaawacyo fudud soo gaadheen. Waxaa la mid ah xogaye Cawil Galaydh Oo isna dhaawac soo gaadhay, gacanta xabadi kaga dhacay, isna xabad noo lagu dhuftay. Dadka noocaasa iyo inta aanu aqoonsanay ama na soo gaadhay, intaa na soo gaadhay waa intaa. Wixii kale na soo gaadhana dib baanu warbixinteena ka soo sheegi doonaa. Waxaa la xidhxidhay nambar badan ayaa la xidhxidhay. Intaase na soo gaadhay xildhibaan Salibaan Food, xildhibaan leh immunity aan dhibaato geysan, waa la xidhay. Wasiir hore Cabdillaahi Cukuse waa la xidhay. Xogeeye Maxamed Faarax, xogeeye arrimaha gudaha, waa la xidhay. Xogeeye Cawil Galaydh isaga dhaawacaasaa soo gaadhay, laakiinse markii dambe waa la soo daayey. Cabdiraxmaan Rooble Cabdisigis ninka la yidhaahdo waa la xidhay, weliba jirdil baa loo geystay dadka aan sheegayo badankooda. Maxamed Cali Maxamed Bogi la yidhaahdo isagana jirdil baa loo geystay, waana la xidhay. Yuusuf Kayse Cabdilaahi oo xisbiga UCID ah, xogeeye warfaafinta, jirdilla waa loo geystay, waana la xidhay. Intana soo gaadhay waa intaa.
Khaalid Mahdaleeli, Horn Cable TV, Hargeysa.